Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 8-da bisha afaraad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een idin haya maanta waxaa ka mid ah: maxaa keenaya in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga Khan Yunis iyo koonfurta magaalada Gaza? Waxaa jira warbixinno soo baxaya oo sheegaya in ay afar xaaladood midkood halkaasi uga bixi karaan. Afartaasi xaaladood maxay noqonaysaa? Mid walbana maxa uu yahay saameynta u yeelan karo? Wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira, dhinaca Israa'iil waxay leedahay horumar ayaa jira. Maraykanka waxa uu leeyahay dhinaciisa horumar ayaa jira, laakiin Xamaas waxay leedahay wax horumar ah oo jira oo laga gaaray haba yaraatee meeshaasi ma jirto, wax walbana sideedii ayay u taagan yihiin. Iyo sidoo kale inta Xamaas oo fariin u eg mid.